Hay-adda sirdoonka ee CIA da dalka Maraykanka ayaa la ogaaday inay akhrisan karto fariimahaaga encryptionka lagu sameeyey, una dhici karaan dhammaanba xogta ku jirta telefoonkaaga, iyo weliba inay gurigaaga kala socon karto telefishinka casriga ee smart TV-ga iyo weliba gawaadhida casriga ah. WikiLeaks ayaa ballan qaaday inay maanta oo Arbaca ay daabacaan qoraalo ka badan 8000 oo bog oo laga xaday CIA da, kaasi oo muujinaya inaan qof kasta oo tiknolojiyadda cusub isticmaala aanu ka badbaadin in CIA da la socoto arrimihiisa. Xogtani cusub ayaa la sheegay in CIA du ay maamulan karto telefoonkaaga, kamaradiisa, mikrofoonkiisa iyo weliba dhammaan xogta ku jirta, ha ahaato mid ku shaqaysa iOS ee iPhone-ka, Android iyo weliba Windowska. Sida ay qortay Washington Post, haddii qoraalada WikiLeaks hesha ay run noqdaan, ayay noqonaysaa khatartii ugu weyneed ee basaasnimo dhanka tiknolojiyadda cusub, waxaana ay noqonaysaa hubkii ugu weynaa ee CIA da lagu kashifo. Sida WikiLeaks sheegtay, muddo dheer ayay CIA du isticmaalaysay barnaamijyo malware ah, kaasi oo ka mid noqonaya OS ay isticmaalaan telefoonada, kombiyuutarada iyo weliba telefishinada casriga ah qaarkood, sida kuwa ay samayso shirkadda Samsung oo ah kuwa WikiLeaks ay sida gaarkaa u xustay. Mika Hyppönen oo ah khabiir dhanka amniga internetka, horeyna u aasaasay shirkadda F-Source, ayaa sheegay in aanu la yaabanayn qaabka cusub ee CIA wax ku raadinayso, waxaase uu isweydiiyey halka qoraalka WikiLeaks ka yimaadeen: ma Ruushba mise waa shaqaalaha CIA da? Haddii WikiLeaks maanta faafiso qoraalada laga soo xaday CIA da, ayaa la sheegay inay iyaguna deg deg u aargoosan doonaan, tan oo keeni karta dagaal dhanka cyberka ah.